Iyana dee markaa ku dhawaaqa inuu dal yahay, intaasuu baa uu baahan yahay. Xataa in adduunyada kale ictiraafto kuma jirto qawaaniinta caalamiga. You can check it haddaad ila wadaagi karta imika. Intaasuu u baahan yahay. Marka intiibana waanu haysanaa, waanu nahay. Waxa kale u baahan waa macaamilaad. Marka haddii aan shuruudaha dee caalamka u dhigay ama qawaaniinta caalamiga ku jirta ku eegno, waxaad moodaa in xagga Soomaaliya qabri ku jirto, xuduudihii aanay weli sugnayn, sidii madaxweynuhu qari maalintii dhoweyd Xasan Sheekh uu sheegay waa xuduudda annaga Itoobiya noo dhexaysaa ma sugna. Marka asaaska macnaha xuduud la'aantu waxay asaas u tahay, xuduud u tahay dalnimada. Waa dood dheer, Cabdirasaaq useed sheegayso, maalinteeda iyo goobteeda loo ballami doono. Kugu diidi maayo inaad aaminsan tahay midnimadaada, waad ka shaqayn kartaa, laakiin wixii xaqaa'iq ama taariikheeda ama sharciyada iyada taana waynu isleeyahay, aduna kutubtaada soo qaadan. Waxaad se dee mid baana qaban, Itoobiyaanku markay halkan joogaan Soomaaliya, 16,000 askari ka joogaanna waa walaalo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ka shaqaynaya. Somaliland markay yimaadaanna waa cadow aynu weligan baystigi jirnay. Dee waaltaas noo cuntami mayso. Adiga rabitaankaaga kulama joogaan, adiga heshiis bay igu imanayaan, waanu macaamilaynaa, wixii xumaan hore noogu dhexaysana waa bogsiinaynaa, dee waxna waanu wada qabsanaynaa. Adigana kaama xigno Hargeysa, waad iman kartaa, waad leedahay, laakiin dee fiisu baad kusoo gelaysaa, Cabdisaaqo, fiisa dalku gala sidaad walaal Jabuuti ugu qaadato. Ayadu anigoo diyaar baan ahay Muqdisho fiisa kusoo galo. Dooda dheer ee kale oo dee waynu ka ballameen, intaasaa kaga baxay. Hadalkana markii horaan ku horreeyo kusoo noqon maayo. Waad mahadsantay.
Cabdiraxmaan, taa Ethiopian uga jawaabaya. Ma horta walaal, waa runtaa Xamza, waa dhibaato in ciidamo intaa la eg oo Etoobiyaana weliba ilaa 96-dii bay meelaha qaar joogaan. Waa yacni dalkan wuu burburay. Koonfurtuna sideedaba way ka duwan tahay waqooyiga. Waqooyiga qabaa'ilo go'an baa degan oo isgaranaya, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, lix lix qabiil leeyihiin baan u malaynaya marka si guud loo hadlo. Laakiin koonfurta waxaad ka hadlaysaa tobanaan, boqolaal qabaa'il baad ka hadlaysaa oo ay adag tahay runtii in si sahlan yacni sidaas ama Puntland oo kale ama waqooyiga oo kale loo wada fadhiisan karo, in loo wada fadhiisan karo. Marka politicska magaalada Muqdishona way dheeraatay. Marka waa fahmaya markaad ka imaanayso 16,000 oo ciidamo Etoobiyaana jooga, laakiin 16,000-kaas uma joogaan inay permanent ay 50 sano, 100 sano ay liis ku gelayaan ama maaragtay heshiis ku gelayaan inay joogaan dhulkaasi. Duruufaha keenay. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay ciidan ku filan ay samaysatana, iska baxay leedahay, berri ridda ka baxa. Laakiin ninkan aad keenayso walaal Lowyacaddo ood leedahay 90, asaguna uu leeyahay uusan qarsanaynin, 99 sanaan rabnay. That's like four generations. Meel four generations walaal ay Ethiopian ay keeneen oo bad raadinaya oo ra-iisul wasaaraheedii walaal uu leeyahay xoog iyo xeelad baan mid ku qaadanaynaa. Xamzow walaal, waxa weeye Soomaalidu, Xamzow, waxa hadda taagan ha fiirin. Wax walba waxaa lala akhriyaa historical data lala akhriyaa. Markii dhulkaas hadda Cabdiraxmaan ka soo jeedo ilaa Harar aadba maxaadba Awdal ugu ekaan, markii lasoo handaday qarnigii 15aad, waad garanaysaa, waa taariikh dheer. Gudaha hadda dhulka Soomaaliya loo yaqaanaa Soomaali kasoo gurmatay oo laga difaacay oo inta laga waday ilaa iyo xadka Suudaan la geeyey. Waxa saa samaynayena Soomaali aan deegaanka deganayn bay ahaayeen, xataa qaarkood yacni ay ka yimid maaragtay gudaha hadda dhulka Soomaaliya loo yaqaano. Laa samax Allah caaway haddii, laa samax Allah, haddii Hargeysa isku qabsadaan Oromo iyo dadka Soomaalida Hargeysa degan oo Abiy uu sheegto ama uu Kismaayo sheegto, kan Hargeysa joogana waa imaanaya, kan Kismaayo joogana Hargeysa u imaanaya, ka dagaalamaya. Marka waa sax oo qabaa'il waa loo kala leeyahay iyo deegaamo, laakiin ogow dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, waa bad Soomaaliyeed. Haddii ajaanib soo weeraro, qof kastoo Soomaaliya u istaagayo walaal, u kacayo oo khilaafaadka inta meel layska dhigaa loo wada imaanayo, loo wada gurmanayo.
Waxaynu, Cabdicasiis, taa waxaynu samaysan doonaa heshiis iskaashi xagga difaaca. Hadda iminka Muqdisho markay timiyeen Xabashidu 2006-dii, aniga kula hadlaya 10 qof oo qoyskayga wax ka badan baa waxna ku dhaawacay, waxna ku dhintay.
Marka ay timaado iminka dhibaatana ma jirto, mana imanayso. Gurmudka waa isku leenahay labadeena, adiga waan kaala saaraya haddii aad. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa inaynu xoogga saarno sidaynu 16,000 askari uga saari lahayn, aad u dhismi lahayd. Halkan waxay yimaadeen waa 5,000, 4,000, 2,000, wixii dee aynu isla afkarno hadday dani ku jirto. Marka arrinta iskaashiga iyo difaaca iyo wixii aynu isirka aynu isku nahay dhiiggaynu wadaagno ku wada qabsanayno, marna shuruudu maaha inaynu dowladda wada inagoo siyaasaddu inoo kala soocan tahay oo laba daba derisaa ayaynu haddana dhaqanka iyo soomaalinimada iyo afka iyo diinta iyo ganacsiga u wadaagi karnaa. Marka ha ka ururintaa, iminkana mama jirto cabsida intaa leegi ma jirto. Waa ka adagnahay, waa dhisannahay, waana la heshiinaynaa, heshiiska sharci baynu nagula joogeen. Marka aad ha ugu ururintaana waad ku mahadsan tahay, waxba aad ha ugu ururinaa.
Waa mahadsantahay Xamza. Cabdiraxmaan waan ka tegayaa. Xamzow,
Hablaha aynu siino, hablaha.
30 sanaa lagu soo jiray Xamza. Ha, waa siinaya, waaba ka tegayaaba. 30 sana walaa lagu soo jiray.
Hablaha aynu siino marka Cabdirasaaq dhamaysto, labada gabdhood baynu siin dabadeed innaga.
Hal daqiiqaan rabaa bis.
Haa Cabdiraxmaan.
Ha dhamaysto, dabadeed hablaha qaadani.
Hal daqiiqa.
Cabdiraxmaan, intaan Cabdirasaaq.
Horta ha dhameeyeysu, ha dhameeyeysu Cabdiqani.
Xamza walaal, doodan hadda
Adkaysigeeda igala dood joog dee Cabdirasaaq oo ha cararine.
Ma aniga
Arday Cabdirasaaq waa lagu ururiyaa, waa fasaxaynaa, fasaxaynaa caawa.
Ha Xamza walaal, doodan hadda aad qaabkaad adigu u dhigayso iyo qaabkaan u dhigayo 30 sanay socotaa. Yacni 30 sano waa waqti aad u fara badan. Marka saas bay kusii socotana dee waa midi midi ku taag, ma garat? I hope, waxaan rajaynayaa in meel laysugu imaan doono. Arrintan siyaasa waa arrin siyaasadeeda, arrintan siyaasadeed in meel laysugu guran doono oo Soomaalidu ay meel isugu ku heshiin doonto ugu dambaynta. Laakiin inta ka horeysa aan si walaaltinimo u wada hadalno. Kow horta intaanan Soomaali wada noqonin dad muslimiin aha nahay oo waajib wuxuu naga saaran yahay inaan is ixtiraamno oo aan si wanaagsan hadalka xataa wanaagsan oo laisleeyahay waa sadaqa weeye, in si wanaagsan loo wada hadlo, inaan cadow laysku tilmaamin, in markii lays arka aan geesa lala soo bixinin, laakiin la sheekaysto. Haddii qofka walaalka aadan ku qancin wuxuu kuu sheegaya inaad tiraa walaal anigu kuma qanacsanin waxaad ii sheegaysay, nabaday, intaasaaba ku filan moogta. Marka Xamsow, aniga aad baan kaaga mahad celinay, dhowr jeeraan ku dhegaystay adoo hadlaya, adiga iyo Cabdiraxmaan iyo runtii dadka dee aduu nin waayo aragaa tahay oo soo joogay waxyaaba badan u soo joogay oo sideetamaadkii ani adiga ilaa sideetamaadkii ilaa hadda waxa dhacaya, hadda ilaa hadda waxa dhacaya baan u soo joognay, waa almost 40 sano wey. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa nin yari intuu geed ka tala ka geed ka boodu tala ka boodaa. Marka dhalinyarada yaryar hadda cusub oo labada dhinac, hal dhinac ma oranayo, ama koonfur ha ka soo jeedaan ama waqooyi ha ka soo jeedaan, dadka Xamse oo kale ah, dadka waaweyn oo waayo aragga ah oo rabo dadka inay isu soo jiidaan, laakiin siyaasadiisa wata oo odhanaya no, anigu unionista maahi, goonideedaan rabaa inaan dowlad anu ahay, weligay baan dowlad ah oo mowqifkaas taagan, dhegayso. Laakiin sida akhlaaqda leh oo Xamse oo kale anigu waan jeclahay marka uu hadlayo inaan dhegaysto, waan jeclahay. Mowqifkiisa waa cad yahay. Soomaaliya ani waxba igama jiraan, Somaliland baan ahay, laakiin dad walaalahanahay, waa is ixtiraamaynaa. Xamar baan kuugu imid markii Amxaaradu joogtay, hadday Hargeysa timaad allah samax allah waad iigu imaan. Intaas unbaaba dee walaalnima. Marka Cabdiraxmaan waa kaaga mahad celinayaa fursadda ay siisay. Xamza waa kaaga mahad celinaya. Cabdiqani waan joogayaa haddaad su'aal i weydiinayso. Ma rabo inaan sida walaalku uu sheegayay aan ereygu isticmaala tashwiish buu ahaa, inaan tashwiishan kaga furo sabada. Soo dhow.
Cabdirasaaq waa mahadsan yahay. Aan siiyo labada gabdhood ee keliya inagu jira, dabeed innaga inteena ragga hadalka qaybsan doona. In Cabdi Qaniinsowda haba hadlo, Maxamed iyo Abubakar iyo Abushay waan isku xujisiin. In han soo dhaweeyo in Isra, dabeedna Foosiye.
Cabdiraxmaan walaa waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamsana waan salaamay dhammaan Dadka halka ku jira waan salaamay. Inankii iminka hadalka igu horreeyey magaciisa ma garanayo, waan la kaftamayaa. Hadalkaagu wuxuu u ekaa, waxaa la yidhi jiirku ama idinku dooli baa tidhaahdaane, dadka markuu qaniinayo wuu afuufaa oo hawo qabow buu ku afuufaa, markaasuu meeshii maaragtay intuu anesthesia oo kale ku sameeyo ayuu qaniinaa. Hadallo badan oon caqligana maaragtay caqliguna qaadanayn, deelqaafna ah ayaad maaragtay isku xigxigsiisay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Soomaali oo dhan waxyaalaha dib u dhigay waxa weeye qofkooda aqoon-yahanka xataa sheeganaya aqoontiisiba munaafiqnimo iyo wax aan dan guud ku jirin ayaaba ka weynba. Isagu wuxuu isleeyahay waxbaad hagaajinaysaa, wax fiican baad sheegaysaa buu isleeyahay, laakiin munaafiqnimo badan badan ayaa hadalkii ku jirta. Waxyaalo badan oo aan oo khaladaad Somaliland ka sheegtay. Qof haddaad doonaysa inaad la heshiisana, horta waxaa fiican inaad libintiisa u qirto, wuxuu yahay aanad inkirin, taariikhdiisa inaad baabi'iso aanad isku dayin, been inaad ka sheegto, waayo dee dadka kama caqli badnid. Dadku waa wada mutacalin, waa wada PhD holders iyo masters holders iyo dad dee wax bartay weeye. Qofka xataa aan shahaado xataa haysan caqligiisuu qabaa, Ilaahay siiyey, shahaadadulba ka horreysay. Marka hortaadna ixtiraan Cabdirasaaq, oo haddaad doonayso inaynu wax ku heshiino, Somaliland askari ma haysato. Somaliland system dimuqraadiya oo meel Soomaaliya ku nooshahay, meesha dimuqraadinimo ugu dhow weeye Somaliland. Taa haddaad ii qiri weydo, u malayn maayo inaynu miis soo wada fadhiisan karno, aynu waxna ku heshiin karno. Dowlad madax bannaan oo xorriyaddeeda Ingiriiska ka qaadatay June 26, 1960, oo iyadoo madax bannaan Muqdisho kugu timin wax kugu darsato, taa haddaad qiri weydana meelaynu hadalka ka bilaabnaaba de maba jiraba, meeshi waxaynu ku heshiinaynaaba ma jiro. Dadka marka conflict resolutionka la barayo, waxaa principleska basica u ah labada dhinac, dhinac walba dhinaca kale inuu waxyaalo point set ah u qiro oon muran laga keenin. Marka inaad isku daydo inaan dad taariikhdoodu ay khaldan tahay oo been looga sheegay inaanu nahnay, inaan anagoo taagan aad nagu tiraahdo, inaad systemkayga dimuqraadiga eenu shanta aroornimo safka u galno inaanu codayno aad ku sheegto inay kooxi haysatay askar ah tahay, adigoo ka daba socda yacnihii backgroundka madaxdayagu, yani halka aad bal xabadda ka tuurayso shiishka, halkaa aad doonayso inaad nagu khalado, yaa adigoo ka yimid dowlad doorashaad sheegtaye dadkii madaxda u ahaa, maxaan ku dhahdaa, baabuur bullet proofa lagu magaaladooda ay ku dhex wareegayaan oo 204 qof ay madaxweynihii doorteen, oo sidaa weliba madaxweynihii aanu control iyo awood ku lahayn, waddan aanu gacanta ugu jiraa aanu hayn, yani xaaladahaasoo dhan oo taagan inaad haddana annagii aadna xaqirto, taariikhdeedii been ka sheegto, haddana aad aakhirkii haddana tiraahdo dad walaalaynay, waa waxyaalaha waxbaba u hagaagi la'yihiin ee laysku daba wareegaasun ay sheekada u noqotay. Somaliland dhulkeeda iyo badaheeda iyo umuuraheeda iyadaa u madax bannaan, waa absolutely waa waxaan cidi waxba ka qaban karayn, waayo maanta gacan kuuguma jirta adiga. Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo wadan dhulka Somaliland de meel aad ka taliso ood adigu gacanta ku haysa ma aha. Haddii aad leedahay xoog iyo awood baan idinku imanayaa, which I think sheekadaadu halka isugu biyo dhacaysaad u socoto marka munaafiqnimada laga reebo, xoog baan kugu qabsanayaa oo waan ku maamulayaa oo anigaa kuu go'aaminaya mustaqbalkaaga iyo masiirkaaga wuxuu noqonayo, taasi war cad weeye. Waxba yaan geeda laysugu soo gaban. Dad iminka isbaranaya ma nihin, taariikho badan bayna soo dhex maray, deegaanka waynu wada deganayn, meel walba waynu isla soo marnay. Marka munaafiqnimada intoo la joojiyo, xaqiiqada iyo halka maanta ay taagan tahay la isugu yimaado. Haddaad leedahay xoog baan kuugu imanayaa, waan ku qabsanayaa, dhulkaagaan kugu maamulaya oo anaa kuu jaangoynaya xidhiirka heshiiskaad gelayso iyo ciddaad la xidhiirayso, taasi warcad weeye. Anigana dee jawaabteedu waxa weeye waan iska kaa celinayaa, imana maamulaysid. Taasi waa taa. Waxbaa la wada leeyahay waa been weeye, wax la wada leeyahay ma jiraan.
Dadka Soomaaliyeed Ilaahay qof walba dhul buu siiyey, qof walba meel buu siiyey. Qof bilaa dhuli ma jiro, dad bilaa dhuli ma jiro. Eegya, dhulkaagina waan doonaya, adigana kuma doonayo. Adigu xor ma tihid, laakiin dhulkaagan rabaa inaan maamulo. Wax caqliga gala maba aha. Dhulku dad haddaanu lahayn macnaba male. Dhulku wuxuu qiimo ku leeyahay dadka Ilaahay ku abuuray. Waxbaynu wada leenahay, absolutely waa been weeye. Aduu dhulkaagaad leeday, anigu dhulkaygaan leeyahay. System iyo dowladaynu samaysanay. Dowlad walba xad bay leedahay. Dowladda Somaliland la yidhaahdo ee ilaa iyo 1960gii jirtay, anigu waxaan aaminsanahay 1960gii ilaa 1991kii in guumaysi i haystay, to be honest. Eegya, waxaynaan kuba heshiinayn. Anigu waxaan aaminsanahay dowlad aan raalli ka ahay one day inaanay jirin. Khasab iyo xoog iyo jujuub iyo dil iyo qub iyo qac. Meelaan kuugu saxeexay inaad madaxweyne ii tahay maanta ima horkeeni kartid. Meel qof reer Somaliland inuu Xasan Sheekh madaxweyne u yahay iyo in Muqdisho caasimad u tahay iyo in 270-ka nin iyo dumarka iyo hablaha iyo inamada meeshaa fadhiya aanu ku dooranay ma haysid oo ima soo hordhigi kartid. Inaan representative doortay oo Muqdisho ii fadhiya iima horkeeni kartid. Inaan constitution kula saxeexday oo aan dastuur kula saxeexday iima keeni kartid. Dee markaa waxa aad igu xukumaysaa ma aad iigu talin kartaa waa based on what? Ma baala xoofto iyo hadal marna aad hanjabayso, marna aad ibaryayso, marna aad xagga walaaltinimada iga soo gelayso, marna xagga diinta aad ka soo wareegayso, marna aad leedahay wallaahi qori baan kuugu imanaya. Yacni dee dood ma haysaan, dood ma haysaan. Markaa hadlaysaanna waxaad moodaysaa inaad dadka dee ka caqli badan tihiin. Weliba intiina isku sheegaysa aqoon-yahanka, shacabka kale afrijkabaaba lala hadli karaa oo wax la isweydiin karaaye. Soomaaliya inta aqoon-yahanka isku sheegta iyo inta siyaasiga ugu sheegta ayaa ugu caqli xun, uguna tala xun, uguna jahawareer badan. Shacabkaaba la qaatay, shacabka waxbaaba isweydiin kartaan. Tan waxay noqotay
Inoo soo koob insha Allah, Israahan.
Cabdiraxmaan walaalo, pointkii ugu muhiimsanaa oo meel loo dhaafo aanay jirin, Cabdiraxmaan baa afkaygaba kala baxay, waaba taan mayga u soo qabsaday. Dhegaysta, inankii markii dhaweyd hadlayow, reer Somalilandna reer reer baan idin kala guraya oo qori baan isugu kiin dhiibayaa oo lacagaan idin soo dirayaa, ciyaalkiinaan isku dirayaa oo hablihiina iyo inamadiina yar baanaya iscaaya, oo xataa marmar baan qabiilaan ahayn intoon sheegto aan ummadiina fitna diinta Islaamka laga xaaraantimeeyey baan ka dhex dhigayaa. Aniguna waxaan doonayaa midnimona waan ilaalinayaa, idinkana gurigiinaan gubayaa. Laba waxoo isqabta, laba waxoo bani aadamnimada iyo dhaqanka iyo diinta Islaamka meelna ka gala, taasna maaha. Taana Cabdiraxmaan baa kaaga jawaabay. Dekedan Etoobiyaan ku soo dhammaynayaa. Dekeda Itoobiya iyo hadday deked noqoto baac mushtar iyo hadday noqoto mid militariba, Ilaahay wuxuuna siiyey caqligeedii iyo aqoontii iyo dowladnimadii iyo dhaqankii aanu ku taxliili lahayn, eenu ku tashkiili lahayn, eenu ku analyse garayn lahayn, ee wixii annaga noo fiican aanu kala soo baxno. Expertise idinkama baahnin, aqoon kale oo haysaan oon idinku ognahay oon idinka soo doonana ma jirto, awoodaan noo haysaan ma jirto oon idinka baahanay. Hadday noo fiicantayna way noo meel maraysaa, oo xisbiyadayada iyo dowladayada iyo aqoon-yahankayaga iyo sheekha iyo dhalinyarada waxay ku taliyaan ee ka soo baxaa intoonu ka doodno doodno doodno. Weliba markaanu anagu nahay reer Somaliland, markaanu doodno dood xalaala oo runa oonaan isku nicin, oonu lafaha isku gurno intoonu galno, ayay hadhow ama tayda noqonaysaa ama taa Cabdiraxmaan ama taa Xamse, wixii qofkii caqligiisa la raaca la raacaya. Taas annagu midaan idinku fidno inaa nala soo doontaan mooyaane wax kale oo nooga haysaan ma jirto. The last point I'm gonna make: Ethiopia haddayna qabsanayso iyo haddayna cunayso iyo haddayna qaadanayso, maalintaanu qaxoontiga ahayn ee dadkayagu xabadda iyo diyaaradaha lagu eryanayay ee magaalooyinkayaga gubanayeen, eenu dhinacaanu u soconay iyo dhinacaanu u soconay aanan kala garanaynanu maatida ahayn, maalintaasi horta Ethiopia na qabsan lahayd. Waa kow haddayna qabsanayso. Hadday amni hadday sheekadu gashana, Waxaa hubaala inaydan noo soo gurmanayn, waayo kow awoodaan noogu soo gurmataan ma haysaan. Haddaa cid u gurmanaysaan, shalay bay ahayd Xasan Sheekh markuu ciidamada macawisleyda ururinayay suu Al-Shabaab ula dagaalamo. Hal gobol oo Soomaaliyeed oo dadkaa askar ku darsaday si ay isaga celiyaan afduubta, bal aduu haddaad garanaysa sheeg. Annagu maanaan arag ciidamo laga soo diray Jubbaland oo u gurmanaya gobolada argagixisada ee lagala dagaalamayo. Qaar Puntland ka qaxay annagu maana aragoo tegaya oo kasoo dagaalamaya. Markaa gurmadkaa sheegaysaana waa been, idinkamana filayno, idinna awoodna uma haysaan, taladeedaana ma keeni kartaan. Itoobiyana hadday annagana qaadanaysa bir horena qaadan lahayd, warwarkaana naguma jiro. Wadamo col ahaa oo ismariyey oo isbaabiyey ayaa haddana maanta heshiisa oo ka gudbay oo wax walba isku darsada. Yurub iyo meelaan adduunka laysku soo dhammaan ma jirto. Marka walaal, munaafiqnimada ha layska daayo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Cabdiraxmaanow, haddaynu doonayno mandiqadan inay wax inoo hagaagaan, munaafiqada hoos ha loo dhigo. Dadka aan aqoontoodii iyo munaafiqnimadii ay munaafiqnimadii aqoontoodii ka badatay, dadkaas maygayaan loo dhiibin. Ummadda wixii maslaxad wada ee Soomaaliyana maslaxad wada, Somalilandna maslaxad, dadka hala dhegeysto. Marka aad iyo aad baad u mahadsantay, Cabdiraxmaan, walaan ku soo celiya.
Foosiyaan ku xijin labada dumar aan israacin, dabeedna inteena inamada inagu soo noqon insha Allah.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Cabdiraxmaan, mahadsanid walaal. Isra, wixii aan sheegi lahaa adigaa sheegay already, masha Allah. Fikradaadana I think it's one that a lot of us are sharing in qolka, so I'm not going to bother on Cabdirasaaq ugu jawaabo, adigaa jawaabtii oo dhan siiyey. Dhinaca kale waxaan ka oran lahaa inay xagga mediaha oo qolkaba loo furay in the beginning iyo sirdoonka, waxaan oran lahaa inay dadkii shalayta lahaa dadkan hana laga qabto, mediaga hala ilaaliyo, inay dadkan raba inay the independence of Somaliland inay ka against yihiin, dadkaasoo dhan waa kuwa dadka maanta leh oo inay for no reason baa dadka la xidhayaa, oo Soomaaliya waxa weeyaan dadka unba iska xidhaan, Somaliland dadka unba iska xidhaan, qof kasta free ha laga dhigo. It doesn't make any sense if you were for sirdoonka yesterday, hadda hadduu yahay adeerka ama abtiga ama qof aa wax isku tihiin ama qof aa isla shaqaysiin, inaad tirahdid waa inaan lasoo saaro. Anigu I'm all for free speech. I work in the media, and I have for several years. Now I'm actually a writer. I'm all for freedom of speech. Qof kasta inuu fikradiisa soo sheega 100%. But propaganda iyo threats of violence and propagating those things are not freedom of speech. Qof kastana freedom of speech kiisa uu leeyahay, but it's not freedom of consequences. I'm all for a court system iyo qofka inaa maxkamada la geeyo oo judgeska iyo everyone la baaro waxa dhacaya. So that's one issue. The other issue inay always soo noqonaya is whether military base laga dhigayo ama hadaa laga dhigayo a port like Berbera for business. Labadaba waa isku mid. Hadduu wadan kugu soo duulayo oo ku qabsanayo, beri horuu sameyn lahaa ama beritooluu sameyn doonaa. It doesn't matter what port, what the port is for. Biyuhu soo mari doonaa ama cirku kasoo dhici doonaa. It doesn't matter. Waxa muhiim ah inay Somaliland hadda qof kasta inuu garab istaago, uu ka fikiro inay parliamentka iyo waxaas, all of these things have to be figured out in the parliament. Dadkana waa inaa loo taliyo oo loo sheego wax fikradda inay wadanka uu qof kasta wax ka soo saaro inay, but this whole propaganda of "oh, military baa nagu soo duuleysaa, waxan baana lagu sameynayaa, Ethiopianka waa cadowgeena," it doesn't make any logical sense. It's ama waa gaaloon, gaal bay naga dhigayaan, kiniisad bay ka furanayaan. Anakoo qurbaha jooga baa gaal noqon lahaa bay hore if it was that easy. Wuxuu Ilaahay noo qoray unbaa nagu dhici doontaa. Inay idinku weliba eedaanka maalin kastaa maqashaan. Anaga there's no state hadda except for Minnesota la bilaabayo oo eedaanba laga maqlo. So diinteena inay waa anaka inay mas-uulkeena inaan ku jirno ama haddaan ka baxino, astaqfirullah, inay, but that type of news anigu waa propaganda.
And it doesn't make sense to allow people to continue to share those messages online, especially with the young, impressionable ciyaalka Somaliland. I'm not even going to say anything about kuwa Somalida because we don't have the same shared interest. We all know they don't have an interest in our independence and our progress, and that it's been shown for many years now that that's not something that's even a logical comprehension on their part. So waxaan oran lahaa qof kasta oo Somaliland ah, adigaa sirdoon ah, whether it's the pages online our reports granted that are propagating violence and misinformation, haddaad wadanka joogtid uu kaasoo horbaxo qof inay dhaqan xun iyo balaayo ka hadlayo, waxaan baan idinku sameyn waxaas, any threats of violence and terrorism, qof kastoo Somalilander ah waa asagaa sirdoon ah, inaa waana waxaas laga hormaro. Intaas baan kusoo gabagabeynaya. Mahadsanid.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaniyo. One minute-kaad codsatay qaado, dabadeedna Maxamuud iyo Abubakar iyo Abushahi waan isku xijiyeynaynaa insha Allah, dabadeedna soo gabagabaysan markaa.
Aad iyo aad baad basan tahay, oday Cabdiraxmaan. Cabdirasaaq, horta su'aal fiican baan ku hayaa. Intaana su'aasha laftarkeeda kuu jawaabay, waxaan rabay ku weydiin, waxaan rabay inaan laba erey kusii idhaahdo oo hadalkaagii dambe aad tidhi ah. Horta Somaliland afkaaga ku noqon mayso. Somaliland horta afkaaga ku noqon mayso gobollada waqooyi ama gobollada bariba. Hadda nimka caawaba bixinabe, Somaliland waa institution sidiisaba u shaqaynaya. Dadka Soomaaliyeed ee aan Somaliland hayna laban bay noqonayaan. Waa dad dee natulish asal ahaan informationka caadi u raadsaday oo xaqiiqada og, oo intaan qof kastaba ama qof kaleba ama realitygu force garayn acceptiga hore u samaynaya oo hore ka aqbalaya. Inta soo hadhayna dee xaqiiqada awgeed, Soomaali waxaa roga maanta runtu waa fantee kaa nixisaaye, xaqiiqi hadhowna inta kalena ku noqonaysaayo, dee qasab bay ku aqbali doonaan. Qodobka Somaliland horta waa taa. Doodan kale doodana maaha oo midan kusii murmayna maaha. Inaad dhegeysanaysay spaceka maaha intii horena ma malaynayo, oo Raaga oo kale si fiican buu uga jawaabay hawsha ku saabsan Laascaanood. Marka qodobkaana adiga laftarkaagaaba ka hadlay oo maxay hayday sheegay qofku inaanu asal ahaanba information la'aan isagiiyoon wixii uu ka warqabay aan dee si fiican uga warhayn inuu ka hadlo. Marka horta midhaas bal su'aasha aan kugu soo celiyo koowaad waxa weeye, adigu ma dhegeysanaysa boorta dhalinyarta caawa kula hadlaysay? Iyada laftarkeygu waa muhiim oo dee haddii aad laba jeer su'aashii aad mar hore lagaaga jawaabay kusoo celisa, laftarkeygu waa dood aad adigu weliba hadalka kusoo dhaweysay oo ahaa ijiidaan ku jiideeye. Caawa oo dhan baa si fiican looga jawaabay qodobkaas Laascanood iyo waxa Somaliland gudaheeda ka jira. Su'aasheedu marka asal ahaan waxa weeyi, adigoo weliba aad iyo aad bal caqligaagana aan u ixtiraamaya iyo PhD da laftarkeyga, ma ka war doontay asal ahaan Cabdirasaaq ahaan ka kaalay 1960-kii iyo intaan dowladnimadeeda jirtay iyo jiritaankaaga kuma weydiinaya, ee waxaan ku weydiinaya asal ahaan personal, ma ka war doontay ila qof maanta ama siyaasi ahaw ama qof siyaasadda ka ah la ahaw, ma ka war doontay asal ahaan xaqiiqada ka jirta Somaliland ugu yaraan 30-kii sano ugu dambeeyey? So adiga laftarkaaga iyo dadka Soomaaliyada ama maanta koonfura kaaga xidhnaadaan ama Amerikaaga laftarkooga kaaga xidhnaadaan, iyaga laftarkooga caqligooga ixtiraamaysa qofku bal information intee leg buu ka haya waxaanu dadkan u sheegaya laftarkooga. Marka anigoo u turaya Somaliland badii horta kama hadlaye,